Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sababta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaateen video cusub. Videogan insha Allah waxaan kugu tusin doonaa wadooyin ka duwan wadooyinkii hore aan isticmaali jirnay oo lagu sameyn karo ama laguna design gareyn karo balakoonada. Fadlan haddii aad channel ku cusubtahay, subscribe saar. Waxaan bilaabaynaa marka naqshadeeni. Naqshada hore noogu socotay balakoon gaara u sameynay, marka waa bedel rabnaa insha Allah. Balakoonkaas balakoon ka duwan inaan sameynaa rabnaa iyo wey ka fudud weydii hore. Okay, aan bilaawno marka. Okay, kan hadda waa kii hore u sameynay, waa iska tegeynaa, ma rabno inaan bedelnaa rabnaa. Okay, kan markaa bedelo ay wadooyin badan iguma qaadanayso insha Allah. Hadda kan waa iska deleedaa. Marka wadadii hadday noo ama videoga video ka horeeyay naga qaadatay oo ahayd wado badan ma ahan kan haddaa samey rabo, wado badan kuguma qaadanayso. Waxaa lagu sameynayaa sidan saddex shay oo keliya: railingkii oo from laga soo qaadanayo objectiga, sidoo kale waxaa lagu sameynaa iyo derbigaaga ku sameynaa. Kan wuu ka duwan yahay kii hore, marka sidaas waay. Okay, waa dooranaya derbigaa keensanay. Horta kow derbiga laba shay aan idin sheegay: inaad gudaha kasoo dooratid iyo inaad midka kuu dooranayo aa qaadatid. Hadda gudaha kama soo dooranayo, midkii dooranayo qaada rabaa. Waxaa leeyahay alt, kadib derbigaa taga, waa taabanaa, kadib iyagu soo xiranta. Okay, waxaa rabaa colorkaygaga bedelkan, waa dooranaa, colorkiisa bedelnaa. Waxay leedahay weygan wuu ka dubnaan doonaa insha Allah weyga weydii hore u isticmaali jirnay. Weygan way ka duwan oo noqon doonaa weydii hore isticmaali jirnay. Marka waana arki doonaa insha Allah. Tan colorkiisa isbedel rabaa, waxaa iskaga dhiganayaa kan iskaga dhig. Muhiim maahan hadda inaan kaas sameeyo, colorka hadda muhiim maahan. Kadib okay, kan hadda derbigii waa keensaday, wallkaana rabaa marka inaan ka dhex saaro balkoonka. Okay, kan markuu saan ku yahay, see loogu soo dhex saaraa? Laba markii hore waxaa sameynaynay inaan morph sameyno, aan ka dhex saarno, saas ugu soo dhex saarno. Waa laga tegay, shay kala isticmaalayna. Waxaa isticmaalaynaa maanta open doors isticmaalaynaa. Okay, labada windowgana waa ku jiraa, meenaha kiina waa ku jiraa, doorna waa ku jiraa. Windowga waa kana. Markaa laba mar aad click siisid, waxaa kuu soo baxaya emptygiisa. Fiiri, waa kana. So sorry, waa kana windows kuwaanaa ka saari kartaa. Marka kanaa laga saaraa, kadib cabirkaa uu bedelay, meenaha cabirkiisaa bedelay bis. Kadib soo qaado kan, kadib waxaa leedahay cabirka meeqaa ka rabaa? Hoos horta inuu kusoo kacaa rabaa, railing inuu ku xirmaa rabaa. Inta kale 0.5 aa soo keenaa, 0.5, 0.6. Okay, oo saddex bulkeetiye, 0.6 oo saddex bulkeetiya soo keenaya. Dherarkeeda waxaan rabaa inay noqoto, derbigeyga waxaa waaye 3 mitir waaye. 3 mitir haddii 0.6 laga jaray 0.6 meeqa waaye? 0.6, 0.6 haddaa ka jirto, waxaa soo baxaysa 1 mitir iyo 20 aa ka jiray. Maxaa kuu soo baxaysa? 1 mitir iyo 40 aa kuu soo haraysa. Iyadan meeqaa ka dhiganaya marka dherarkeeda kore? 1 mitir iyo 40. Okay, anta xadid ma laha. Marka xadidkan inta kaas wuu ka duwan yahay, xadidkan inta waa ka duwan yahay. Marka kaas kan waxaa ka dhiganaa balakoonka inuu ii furnaado 3 mitir. Marka fiiri, qaybtan 3 mitir ay ii furnaataa rabaa. Mafahant? Waa kana, fiiri marka, waa kana halaanan hala ii furay marka. Sorry. Okay, hadda waa kan aan ugu yaraaday, waa bedelinaa, waa doornee mar labaad. Inta meeqaa ka rabaa? 1 mitir iyo 40. Sorry, sugya. Waxaa leenahay, waxaa u baahannahay qaybta hoose inaan ka dhigno calculator. Soo qaado. Derbigayga waxaa waaye 3 mitir. Okay, 3 mitir oo laga jaray 0.6 oo hoos laga soo kacay. Waxaa kaloo kasii jaray 0.6, 0.6 kale oo kor laga rabo. Meeqaa noo soo baxday? 1.8. Sorry, hadday 1.6 aa ka dhigtay, 1.5 aa ka dhiganahay. Marka 1.6 aa ka dhigana anta 1.6.
Hadda waa ujeedaa moo? Okay, sidii aa karabi waa ii furmay. Marka qaybtaan hadda waa kana balkoon ahaan ay u diyaarsan tahay. Waa balkoonada hadda la isticmaalaba. Waa kana saan lee loo diyaariya bisa sidanba adoo isdhibin saana loo diyaariyaa. Kadib hadda fiiri marka kan, Control Shift D. Intaanan railing ka imaanin, waxaan rabaa kan inaa koobiyeysto hadda. Control D, waxaa leeyahay qaybtaan soo saaro. Waa kana hadda fiiri, qaybtii hore meeqay noqotay marka saan. Waa kana marka balkoonkayga waa kana asigoo sidaana. Waxaan rabaa marka inaan railing ku shubto. Railing aa ku shubanay oo keliya. Railingkiisa see loogu shubaa marka? Sorry, railingka see loogu shubtaa marka? Hadda balkoonkiisaan waay, qaybtiisa waa ii furan yahay. Marka waxaan rabaa in haddii cunug soo istaagin oo soo dhaca laga yaabaa oo 3 mitir, saddex bulkeeti waay, saddex bulkeeti cunug wuu kusoo dhici karaa. Marka waxaan rabaa marka inaan inta ku daro laba kii waxaa lahaa railing inaan ku sii darsadaa rabaa. Kadib waxaa leeyahay waa ka tagaa qaybtan. Maadaama railing aan ku dartanayo, waxaan rabaa ilbaabkii hataa inaan aan ka bedelo xoogaa si ay wixii noogu qurux badnaadaan. Waxaan rabaa ilbaabkii inaan hoos meesha aa kasoo kicinayo 0.6-ka aa kasoo kicinayo hal bulkeeti, laba bulkeeti inaan ka dhigto. Intana aa ka dhigto dherarkiisa 2. Inta maxaa ka dhigaa? 0.4. Intana 2 meter caadi aa ka dhiganaa marka. 0.4, intana 2 mitir caadi aa ka dhiganaa. Kadib fiiri marka hadda wax isbedelaya, fiirso, waa kana hadda. Okay, hodhow labadan waxaa la sameyn doonaa insha Allah markii hodhow renderingka laga qaadayo kan colorkiisa la sii doonaa. Labadan isku color laga dhigi doonaa. Qaybtan afkaan hore labadan isku color loogu dhigaa si labadii hodhow ay isku raacaan. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa marka kan asoo sidaana waxaan ka rabaa in naftirkiisa la kala xiro. Mafahanta? Naftirkiisa la kala xiraa la rabaa oo qayb laga xiro, qaybna qayb shabaq la saaro, qaybna railinka ay soo gasho. See loo sameynaa marka? Waxaa rabaa marka inaan caqli in la isticmaalaa rabaa. Waxaa qaadanaya derbi, Control Alt yaa leedahay, kan soo qaado derbigaa. Markaad dooratid waxaad leedahay saan u bax. Meeqaa ka dhigana? 0.01 ama 02 hataa ka dhigo. Kadib okay aa leedahay, Control D. Ani wax qurux badan inaan ku tusaa rabaa. Control Shift D. Inta waxaan ka rabaa marka inaan ka dhigto shabaqaa rabaa inaan soo gashto. Shabaqayga meeqo ii noqonaa? 1.1 mitir hataa shabaqa aan ka dhigano. Sorry, 1 mitir shabaqa aan ka dhigano. Qaybtaana railinka ku noogu xirmo insha Allah. Kan qurux uu noqon doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo. Aan dhameyno. Control D. Dulqaadoo raba bis aan inta ku jiran naga bixisana. Okay, kan hadda markuu saan ku yahay, fiiri marka inta maxaa imaada marka? Derbiya imaada. Ujeeda derbiya ku jiranta, walow thicknesskiisa uu yaryahay, kii uu yaryahay, walow hadda zaid uu yaryahay, xiriisa ku darsanaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa 0.1 ka dhig. Okay, waxaan rabaa marka kan inaad soo qaato haddana. Inta meeqo u jiraa? Fiiri marka si labaday iskugu mid ay noqdaan. Kan meeqo jira? 1 mitir oo toos oo jiraa. Kaasna 1 mitir in loo soo jirsiyaa la rabaa. Control Shift D. Control D, 1.1. Hadda fiiri marka, ujeedaa waxaa soo baxay. Okay, intaa waxay isdhexgalay ma waxaa leedahay sectionkaaga ku sameynay. Kan ku bax. Waxaan leedahay kan soo qaado, open. Kadib sectionka markuu kuu furo, kan wixii haddaa sameynaynaa naga delete. Okay, kanaa rabaa marka. Waa kana, waa soo yareynaa, intaa keenaa. Kani waa haddana.
Okay, tan waa isla fahnay. Qaybtii waa sameeyey wejida. Qaybtan dhexda waxaa soo gashtay. Okay, qaybtan dhexda markaa soo gashto xoogaa, markaan anaga isla fahno, anaga isla hadalno, kuma wanaagsan ilbaabkan iyo meeshaan shabaq inaan geliyo, xoogaa meelo qurux badno. Laakiin saasay tahay, taa no problem, waxaas dhib malaan. Hadda waxaa soo gashanaynaa railingkan, railingkeena soo gashanaynaa. Railing tag. Railingka waa hadda maanta waa laba shay loo sameyn karaa: inaan isticmaalo curtain wall ama railingkii aad caadi usoo gashano. Kadib railingkeena hadda maanta caadi usoo gashanayna. Waxaa leedahay rail, rail aa leedahay. Waa kuwan railingka. Midkaa rabtaa soo gashanay. Marka hadda kan okay waaye. Midkaa rabta asoo miraaya haddaa rabto waa kana. Miraaya haddaa rabto oo keligeeda waa kana. Sidoo kale wax waliba intoo ku jiraa. Marka midkaa adiga hoogaa kula qurux badnaa iska soo qaado. Hadda kana qaadanayna insha Allah. Kadib intaa gashana, marka iska dhigana. Walow 3D inaa ku dhigtaa fiican. Marka railing iyo shay aa wadato, 3D ga ku fiican in lagu dhigo. Haddii kale cabirkaaga si fiican muu fadhiisanayo. Ujeeda, hadda waa kanaan soo qaado. Marka Control D. Railingkan wuu kala dudubnaan karaa. Marka midkii adii hoogaa kula macquul noqdo iska soo qaada. Hadduu balakoonkan ku qani waayo, balakoon kale waa samaysan kartaa insha Allah. Laakiin weyga waa haystaa, weyga waa ku baray. Waa adi marka waxaa lagaa rabaa inaa balakoon ka duwan balakoonadaas ma inaad soo samaysada kaa rabaa. Okay, hadda waa ujeedaa mo kan hadda waa kana. Marka hadda railing kan oogaa cabirkiisa ma saxno. Marka cabirkaas saxanayna haddana, walow dhaladhaladan aysan ba ila fiicneen, ba naga bixiya dhan. Midkaan hoogaa waa nala qurux badnaan waaye, waa bedelaynaa insha Allah. Mid kalaa ku bedelinaynaa kan, mid birar ahaa ku bedelinaynaa kan. Kan aan ku bedelano. Kadib okay dheh. Kadib inta kusoo darso. Kadib waxaa leedahay kan settings soo colorkiis horta noo bedel. Waxaa leedahay metal aluminium, ilaan bir waaye. Bir maxaa loogu isticmaalaa meesha? Metal aluminium. Kadib inta xir, inta for rail setting, sorry, inta soo farxba kasoo dhigo. Kadib okay leedahay. Okay, Control Shift D. Sorry, intaanan dhihin, inta fiir horta 3D giisa waa kana kan ujeeda. Waxaa kaa maqan marka inaa wax yariis hoos u dhigtid. Sectionkaaga tag, birarka kuwaan iska qari. Control D, hoos u soo celi. Inta qabo ilaa inta keen. Kuwaan iska qari. Waxaa leedahay Control Shift D. Kadib waa kana, inta keensa. Marka mid kalaa yariisa gudaha ku jiro, kaas iska bixi. Okay, wax yariis oo waxaa noo dhiman marka oo sixitaankiisa noo dhiman weli. Dooro, ku laabo meeshaan circle mukuha, meel kale oo rectangle oo ka yahay jirto, meeshaasaa bedelena insha Allah. Meeshaan circle oo ka yahay panelkiisa, labadiisa panel labada dhinac inay circle ku noqdaan wanaagsan. Hadda wajiidaya ma jeedaa?
Dhib malahan, no problem, saanta waa ku qaadan karnaa de. Okay, qaybtan markay saas noo tahay, waxaa noo dhima marka inaan shabaqii soo gelino. Qaybtan shabaqaa gelinaynaa idin dhahay. Marka programka ArchiCAD shabaqaas kuma jiro, in lasoo dejiyo noqonaa insha Allah. Marka balakoonkan hadda saan u sameynayna insha Allah, anigoo qaybtaan ugu talagalnay inaan shabaq soo gelino insha Allah, waana soo geli doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo insha Allah. Marka videogan intaan ku kulmi doono videogan video xiga, waxaan idin kaga tegayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.